Soo dhowaada jaalayaal, maanta waxaa noo wadaa taxanaheena qaybtiisii sideedaad, ahna qaybta u dambeysay ee taxanaheena Close to You. Qaybihii hore haddii aadan soo daawan, channelka waa joogtaa, soo daawa hadda. Aad ayaan u mahadsantihiin saaxiibayaal sida noogu laagaraynaysaa muuqaalada aan soo dhigna halkan. Taxanaheena qaybtiisii sideedaadna wuxuu ku bilaabmayaa qaybtii hore halkii ay noo maraysay, taas oo ahayd Minshey oo ka aqbalaysa Suwi in la diro Boohaan, balse waxay leedahay Minshey waan kasoo fikiraya aniga inaan raaci doono iyo in kale. Waxaana arkaynaa Minshey inay rabto inay hawo soo qaadato oo waxay ordaysaa iyada keligeeda. Kadibna waxay imaanaysaa goob ay xasuus ku leedahay iyada. Kadibna waxay ka fikiraysaa mustaqbalkeeda, in ay raacdo Boohaan iyo in aabaheeda riyadiis ay rumayso, taas oo ahayd in ay ka qalan jebiso iskuulkan. Iyada oo goobtaas fikiraysana waxaa u imaanaya ninkii ahaa Jinshu, waxayna ku dhahaysaa aniga ma doonaya inaan baxo, balse waxaa la iisoo bandhigay inaan baxo, waxaan rabaa inaan rumeeyo riyada aabahayga, ayay leedahay gabadhan. Dhanka kalena waxaan arkaynaa hooyada Boohaan oo la kulmayso qoftii ahayd Zuwi, waxayna rabtay hooyadan inuu aado wiilkeeda dibadda si uu wax usoo barto, balse way ku kari waysay. Waxay isleedahay Minshey u dhex mar qoftan Zuwi la dhaho ayay noo soo dirtay, waxayna ka wareysanaysaa inay aqbashay in kale. Waxay leedahay way ku dhowday inay aqbasho, oo waxay leedahay wax yar ayay kasoo fikiraysaa, balse way ogolaatay in Boohaan uu baxo. Isla markaasna waxaa soo wacaysa Minshey, waxayna imaanaysaa Minshey goobtaas oo ay maamulada iyo Zuwi ay wada fadhiyaan, waxayna u sheegaysaa in ay ogolaatay in Boohaan ay ku qanciso inuu baxo. Waxayna iska dhigaysaa inay raaci doonto, balse iyada ma rabta inay raacdo. Waxayna u sheegaysaa inaysan raaci doonin oo iyada riyada aabaheed ay rumeyn doonto. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in qofna uusan u sheegi karin asiga inay iyada raacaynin. Waxay dhahaysaa aniga waxaan u sheegi doonaa inaan raaci doono, balse meel uma socdi, ayay leedahay. Habeenkii xigan waxaan arkaynaa Minshey iyo Boohaan oo ku kulmaaya meel cawiis ah oo aad u qurux badan. Boohaan ayayna aad iskugu soo dhowaanayaan, xitaa waa uu dhunkanayaa. Intaas kadibna waxay ku qancinaysaa Boohaan inuu dibadda u raaco, waxayna iska dhigaysaa qof raaci doono, waxayna ku qancinaysaa in uu baxo, wuuna ku raacayaa. Markii ay soo laabteenna waxay arkaysaa in guriga ay joogaan raggii deen aruurinta u qaabilsanaa, waxayna ku qancinaysaa Boohaan in roob uu soo socdo, uu hadda inta ka laabto, gurigaada iska aad, ayay leedahay. Iyada keligeed ayaana soo aadaysa gurigeeda. Halkaasna waxay kula kulmaysaa raggii deen aruurinta. Raggaana waxay tusayaan warqad heshiis ku qoran yahay, taas oo ah haddii 3 bir gudaheeda aynan ku bixinin lacagta deenta ah inay u laba jibaari doonaan. Halkaas ayayna iskaga tegayaan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Boohaan iyo tiimkiisa oo wada ciyaaraya basketballka. Boohaan wuxuu arkayaa Suji dhaawaciisa, waa uuna ka shakinayaa, wuu weydiinayaa, balse wuu inkirayaa Suji. Balse ugu dambeyn waa uu ku qabanayaa Boohaan, wuxuuna dhahayaa arrintan ma soconayso, dhaawac ayaa tahay. Balse wuxuu ku adkaysanayaa Suji inuu dhaawaciisa hataa ku dheelo. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa raggii deen aruurinta ahaa in kaamera ay ugu xireen musqusha qoftii ahayd Minshey. Fiidiyogeeda ayana rabaan inay ka iibiyaan ninkii ahaa Jingweyn. Markii uu kasoo qaatana wuxuu ku sameynayaa inuu dhalo qaato ayuu madaxa ugu dhufanayaa labadooda, fiidiyoga ayuuna kasoo qaadanayaa. Kadibna fiideo wuxuu u keenayaa qoftii ahayd Siyaw. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Siyaw inay hore ka tusayso fiidiyoga qoftii ahayd Minshey. Minsheyna waa ku xanaaqaysaa, waxay dhahaysaa adiga ayaa iga duubay fiidiyoga, balse waxay dhahaysaa Siyaw aniga kaama duubin, labada nin oo din aruurinta ayaa kaa duubeen. Kadibna Siyaw waxay weydiinaysaa Minshey in Boohaan ay ku qancisay inuu baxo, waxayna u sheegaysaa inay ku qancisay inuu baxo, balse iyada aysan raaci doonin. Midaasna aad ay ugu farxaysaa, waa siday rabtay Siyaw. Waxayna dhahaysaa fiidiyoyada waan dileedayaa ee adiga ku qanci ninkaas inuu baxo. Sidaas ayayna isku raacayaan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Minshey oo imaatay gurigeeda, waxayna arkaysaa kabihii in loo soo celiyey. Markii ay gudaha soo gashana hore waxay ka aadaysaa musqusha, waxayna raadinaysaa kaamirada, wayna soo bixinaysaa oo waa ay burburinaysaa. Sidoo kale halkaas waxaa imaanaya ninkii ahaa Jingshu, waxayna ku dhahaysaa kabihii waa la soo celiyey, balse waa ay halaabeen oo mala isticmaali kara, ay leedahay. Kadibna wuxuu ku dhahayaa kabahan waxay leeyihiin damaanad, waa lasoo samey karaa. Wayna la yaabaysaa, sidee ku ogaatay, ayay leedahay, kabahan inay damaanad leeyihiin? Way ku qabatay in kabahan adiga soo gada ayaa umalaynaya, ay leedahay, ee ii caddeeya hadda dhaqso. Way ku khasbaysaa inuu caddeeyo. Ugu dambeynna waa uu qiranaya in kabahan uu asiga soo gaday, wayna ku xanaaqaysaa, way ku qaylinaysaa, lugta oo nabar ugu yaala ayayna ugu istaagaysaa. Waxay leedahay maxaad wax walba iiga qaraysa, iyadoo dhehaysa oo ku haysato. Waxay arkaysaa in lugta ay aad u xanuunayso, wayna ka danqanaysaa, waxay dhehaysaa iga raali noqo. Miishee markii ay ogaato ninkan inuu darteed u rafaadayana way kasoo tagaysaa oo qol ay isku soo xiraysaa, oohin ay jabsane. Sidoo kale Jingshu wuxuu u wacayaa inay banaanka usoo baxdo si ay ugu daaweysa dhaawaca, waa uuna ka qoslinayaa iyadoo ooynayso. Intaas kadibna waa ay soo baxaysaa, hab ayayna siinaysaa oo laabta ay gelinaysaa, aad ayna u ilmeynaysaa. Balse wuxuu ku aamusinayaa uu leeyahay beri waa maaradoonkii aa ordi lahayd, hadda haddaa oohin iskaga dhamaysid, ayuu leeyahay, energyga beriyaa kuu ordi doono, iska dhaafa oonine. Waa uuna aamusinayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa tartankii basketballka finalkiisa ayaa bilowday. Sidoo kale dhanka kalena waxaa ka socdo maaradoonkii orodka. Boohaan iyo tiimkiisana waxay dheelayaan basketballka finalkiisa. Sidoo kale Minsheyna waxay u ordaysaa maaradoonka. Ciyaartii basketballka intii la dheelayana tiimka kasoo horjeeda waxay zaa'id ula dheelayeen Ziju, waxayna dhaawacayaan lugtiisa mar kale. Aad ayuuna u xanuunsanayaa oo dhulka ayuu ku dhacayaa, dhaawac ayaan looga saarayaa ciyaarta. Tiimkan waxaa lagu leeyahay goolal aad u badan. Dhanka kalena maaradoonka ayay ordaysaa Minshey, aad ayayna u daalaysaa, wayna niyad jabaysaa.
Waa ay fadhiisanaysaa, waxayna arkaysaa aabaheed oo ku qaylinayo oo dhahayo, "Gabadheedii, maa orodid? Waa ku dhowdahay guusha, kac," ayuu dhahayo. Waa uu dhiirigelinayaa. Intaas markii ay sawirato kadibna waa ay kacaysaa, energy ay ka helaysaa, orodka ayayna sii dhammaystiranaysaa oo sii wadaa. Waxaana usoo noqonaynaa intaas kadib tartankii basketballka. Waxaana la joogaa daqiiqadii ugu dambeeyey. Waxaa soo laabanaya Siju, wuxuu soo galaya ciyaarta, wuxuuna sameynayaa goolka ugu dambeeyey. Daqiiqadaha ugu dambeeyey ayuu dhalinayaa saddexley. Aad ayayna u dabaaldegayaan, waa ayna ku guuleysanayaan. Markii uu usoo dhammaatay ciyaartana, isla markii waxay soo aadayaan kulligooda maaradoonka oo waxay rabaan inay soo taageeraan Miishey. Baaskiiladooda ayayna soo wada qaadanayaan. Miisheyna maaradoonka waa ay dhammaystiranaysaa ayagoo garab taagan, balse kaalinta koowaad ma galayso, laakiin ayaga waxay u tahay inay guulaysatay boqoradooda. Intaas kadibna waxay u samaynayaan, waxay u dhigayaan geed guusha, waxayna dhahayaan, "Kaalay soo orod ay guusha taabso," ay leeyihiin. Waa ayna samaynaysaa, aad ayayna u dabaaldegayaan. Asxaabta oo dhan waa ay soo wada raacayaan, hal goob ayayna imaanayaan. Intaas kadibna waqti ayay wada qaadanayaan, sawir ayayna wada galayaan. Maalinka xigana hooyada Boohaan waxay u keenaysaa Boohaan warqaddii heshiiska jaamacadda dibadda. Waa uuna saxiixaya asigoona ka labalabeynin, balse waxaa ku qoran inuusan marnaba ka laaba karin. Isla markiina wuxuu fariin usoo dirayaa Miishey, wuxuuna ku dhahay, "Caawada waxaa rabaa inaa qof qaas ah kula kulmiyo." Wuxuuna rabay inuu la kulmiyo Zuwi. Zuwi markii uu wacona wuxuu ogaanaya inaysan joogin waddanka ee maqan tahay. Intaas kadibna wuxuu ku celinayaa Miishey oo caadi ayuu ugu wacayaa markaan, wuxuuna dhahayaa, "Waa kulmeynaa," balse iyada ma rabto inay la kulanto. Waxay is leedahay, ninkan amuu soo ogaaday inaa adiga joogi rabtid oo asiga bas oo bixi rabo. Kadibna iyada iyo Jinshu waa ay soo raacayaan, waxay u socdeen xaafadooda, waxayna soo raacayaan tariinka, balse isla markaasba waxay arkayaan in Boohaan uu banaanka taagan yahay, uu daba ordayo labadooda. Waa ayna la yaabayaan. Boohaan wuxuu u maleeyay inay bixi rabto iyada oo meel kale ay u socoto, balse xaafadeeda oo keliya ayay u socotay. Wuuna soo ogaaday inay ka hari rabto iyada, sababtoo ah jaamacaddii dibadda ma iska diiwaangelinin Miishey. Iyadana waxay ka murugaysan tahay inay been u sheegtay, wuuna ku qabtay beentii, oo midaas ayay aad ugu welwalaysaa, mana soo fiirin karto dhankiisa. Jingshu ayaana ku dhahaysaa, "Ninkaas beensa ugu daldalaya waa fuuriyey, mar dambe mii aamini doono, anigana mala hadli kari," ay leedahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Boohaan oo imaaday gurigeeda. Waa uun kusoo garaacayaa, wuxuu dhahayaa, "Waa ogahay waa ku jirtaa gudaha ee iga fur," balse ma yeelayso, mana ka furayso albaabka. Jingshu ayaa isku daya inuu u baxo banaanka si uu ula hadlo ninkan. Jingshuna markii uu Boohaan u imaado wuxuu dhahayaa, "Warniyoo gabadhan ha dhibin ee iska baax, xilli dambe waay hadde, iyada ma rabta inay kula hadasho." Feer ayuu haddana ku xadayaa ninkii ahaa Jingshu, kalarka ayuuna qabanayaa. Jingshuna wuxuu dhahayaa, "Haddii aad ku degaysid aniga inaa igaraacdid, iyadana aad ku qancin kartid inaa aniga igaraacdid, iska kay garaac," ayuu dhahayaa. Halkaas ayuuna iskaga soo tagayaa Boohaan, wuxuuna galayaa fikir aad u dheer oo wuxuu soo xasuusanaya wax walba oo dhex maray asiga iyo Miishey. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jingooyin iyo Abiis oo isdagaalayaan. Goobtaasna waxaa jooga hooyada Siyaaw. Siyaaw ordays ayaan imaanaysa, waxayna dhehaysaa, "Aniga iyo ninkan ayaa aad isku jecel oo isguursa rabno, idinka labadiina maxaa iska rabtaan?" Hooyada Saayaw iyo aabbaha Jingoyinna waa ay isku haystaan, waxay rabaan inay isguursadaan. Siyaaw iyo Jingoyinna halkaas ay kasoo tegayaan, bannaanka ayana jawi aad u macaan ku qaadanayaan ayagoo wada baashaalayo. Waxaana arkaynaa in gaari ordayo uu dardaray yarkii ahaa Jingoweyn, afka ayuuna dhiig ka keenayaa oo bartaas ayuu ku dhimanayaa. Asiga waa uu fargaday. Waan labada nin ay fiidiyow inuu kasoo qaato uu dhalada madaxa ugu soo jibinayay. Markay arkaan inuu dhintani way ka cararayaan goobtaas. Siyaawna asiga ayay ku oonaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa asigoo duugtiisa la joogo oo tacsidiisa la dhigaayo. Siyaawna aad ay u murugaysan tahay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Jinshi oo soo kacayo, balse wuxuu soo dardarayaa weel wasaq ku jirtay oo meeshaas yaalay, balse waxaa kasoo dhacaysa kaamiro. Aad ayuuna u yaabayaa, wuxuuna soo wacayaa ninkii ahaa Boohaan, wuxuuna ku dhahayaa, "Kaamira ayaa loogu xiray guriga Miinshey." Waxayna soo aadeen qoftii ahayd Siyaaw oo iyada oo keliya ayaa laga shakiyey. Saayawna waa ay inkiraysaa oo waxay dhahaysaa, "Aniga kuma xirin kaamiradan ee raggii kale ayaa ku xiray oo deenta ku lahaa." Saayaw oo rabta inay goobtaas kaga tagtana waxaa isku dayaya inuu celiyo ninkii ahaa Jingshu. Goobtaas ayayna ka dhacaysaa oo dhaawac xun ayaa soo gaarayo, isbitaalka ayna keenayaan. Hooyada Saayawna waxay dhahaysaa, "Boohaan, adiga ayaa ka dambeysay in arrintan ay dhacdo, gabadheedan dhaawacan adaa u geystay." Boohaan wuxuu dhahayaa, "Hooyadan aniga ayaa wadayo oo soo daaweynayo, waxaan u socdaa dibadda," ayuu leeyahay, "hore ayayna ii raacaysaa, haka welwelin." Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jingshu oo ku dhahayo Miishey, "Boohaan waa uu bixi rabaa, dibadda ayuu u socdaa, ma celinaysid miya?" Waxaana arkaynaa in Boohaan uu soo macsalaamiyey hooyadiisa uuna gaarigiisa soo qaatay, ugu dambeynna uu kasoo tagayo gurigiisa, wuxuuna u socdaa inuu ka baxo dalka. Wuxuuna fiirinayaa moobeelkiisa, wuxuuna arkayaa in miseejyadii dhan aysan weli ugu soo jawaabin yartii ahayd Miishey. Miisheyna ugu dambeyn waxay go'aansanaysaa inay Boohaan u tagto ay soo celiso oo hadalkii Jinshu ee maqasho. Waa ayna soo ordaysaa oo waxay soo aadaysaa gurigiisa. Sidoo kale waxay arkaysaa gaarigiisa, balse intay daba ordayso asiga wuxuu dhagaa iska geshanayaa, earphone ayuu iska geshanayaa, waa uuna iska baashaalayaa oo wuxuu leeyahay, "Jawi degan ayaan iska qaadanaya intaan elaboorka ka gaarayo." Indhaha inuu isku qabsado ayuuna kor iska fiirinayaa oo dhagaha ayuu israacinayaa. Aad ayayna u daalaysaa iyada si u qeylinayso ee u daba ordayso, wax maqlaayana ma lahan. Markii ay daashana waa ay iska istaagaysaa, iyadoo oonaysa ayna iska fiirinaysaa gaariga oo iska sii socdo. Waxayna soo xasuusanaysaa dhammaan xasuusihii hore ee iyada iyo Boohaan soo dhex maray. Aad ayayna xasuus dheer u galaysaa kulankoodii koowaad, iskuulka intay wada dhiganayeen, meel walba ay isla mareen, dukaankii, wax walba ay soo xasuusanaysaa. Balse Ugu dambeyn waxay go'aansanaysaa inay nolosheeda hore usii wadato, asigana sidoo kale noloshiisa ayuu hore usii wadanayaa. Sidoo kale si uusan u iloobin, asigana wuxuu mar walba haystaa sawiradeeda. Dhalasho walba uu leeyahayna sawiradeeda ayuu daawadaa, keeg ayuuna saas u cunaa, inay la joogto oo la dabaaldegaysa camal. Iyadana mar walba waxay haysataa jaakadkiisa oo hadda ka horsiinayay. Mar walba oo qofka gadanayana strawberryga waxay soo xasuusataa isaga. 4 sano kadib weli waxay wada joogaan ninkii ahaa Jingshu, wuxuuna u samaynayaa birthdaydeeda, wuxuuna keeg ugu samaynayaa strawberry. Si degan ayuuna ula dabaaldegayaa. Intaas kadibna Minshay waxay iska dharjinaysaa cabitaan, waxayna laabta gelinaysaa ninkii ahaa Jingshu, iyadoo ula hadlayso inuu yahay Boohaan oo kale ayuu arkayaa Jingshu, wuxuuna dareemayaa inay aad u cabsan tahay. Waa uuna soo qaadayaa oo qolkeeda ayuu geenayaa, sariirteeda ayuuna soo seexinayaa. Kadibna wuxuu soo wacayaa ninkii ahaa Boohaan, wuxuuna dhahayaa: "Adiga sooma laaba rabtid miya? Qof ayaa kuu dhimanayseeniyahow, habeen walbana jaakadaada ayay ku seexataa camal." Sidoo kale Boohaan ayuu u diri jiray sawirada Miinshey, wuxuuna dhahayaa: "Qoftaa markay seexatabo inay kugu riyooto ayay sheegtaa." Boohaan asigoo fiirinaya sawirada ay isla galeen Miinshey, goobtaas waxaa u imaanaysa yartii ahayd Saayaw, waxayna weydiinaysaa xaaladiisa, wuxuuna dhahayaa: "Adiga lugtiisee kuu noqotay? Makuu fiican tahay hadeertaan?" Saayawna waxay dhahaysaa iyadoo murugaysan: "Hadda way iska roon tahay lugteeda, balse sidii hore aan u dheeli jiray ma u dheeli kari," ayay leedahay hadda. Intaas kadibna waxay weydiinaysaa Miinshey weli ma xiriirtaan ayay leedahay, wuxuuna ugu jawaabaya oo ku dhahayaa: "Waxaan information ka helaa oo iyada ku saabsan yarkii ahaa Jingshu." Siyaawna waxay ku dhahaysaa: "Haddii aad weli jeceshahay qoftaas, waa inaad dib u heshaa oo aad dib u hanataa," ayay leedahay. "Cid makaa hor istaagsan inaad u laabatid," ayay leedahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa saaxiibadda Miinshey ee Juunaan oo la joogay xilligii guurkeeda, waxayna isguursanayaan yarkii ahaa Sijuu, waxayna ka codsanaysaa saaxiibadeeda inay noqoto malxiisada, balse waxaa loogu soo labisayaa sida aroosada oo kale. Dharka aroosada oo taajka ayaa loo soo gelinayaa. Ayagoo maraayad wada taagan oo dharka isku fiirinaysa, Miinshey waxay weydiinaysaa saaxiibadeeda Juunaan: "Maxay tahay dharkan? Waxay u egyihiinba kuwa arooske." Balse goobtaas waxaa imaanaya yarkii ahaa Boohaan oo u labisan sidii caruuska. Isla markii markay aragtana waa ay naxaysaa, waa ayna farxaysaa, way isku dhex yaacaysaa iyada dhan, waxayna rabtaa inay goobtaas iskaga cararto, balse asiga ayay kusii kordhacaysaa. Si kastaba ha ahaatee bannaanka ayay usoo baxaysaa, orodkeeda ay sii wadanaysaa, asigana kama haraayo, waa uu soo qabanayaa, si xoog ah ayuuna laabta u gelinayaa, hadal dhan mala furaayo, maadaama uu muddo dheer ka maqnaa laabta ayuu ku daahinayaa. Kadibna waa ay soo raacayaan, waa ayna wada sheekaysanayaan. Miinsheyna waxay u sheegaysaa in ay dhammaysay iskuulka, ay ka qalan jebisay, aadna ay u faraxsan tahay riyada aabaheed inay rumaysay, sababtay ugu hartayna inay ahayd keliya inay riyada aabaheed ay rumayso. Deyntii iyo wixii dhan waa iska guday ay leedahay, nolosheeda hadda waa ii fadhisaa, inaa adiga hadda soo laabatidna aad ayaan ugu faraxsanahay ay leedahay. Sidoo kale Boohaan wuxuu ka raaligelinayaa inuu muddadaas dheer ka maqnaa, waxayna weydiinaysaa inuu weli jecel yahay strawberryga, wuxuuna dhahayaa asigana: "Weli may jeceshahay aniga?" Minsheena jawaabteeda waxay noqonaysaa inay shumiso. Halkaas ayay noloshooda kasii wadanayaan. Taxanihiini aadka u xiisaha badnaa ee Close to You halkaas ayuu kusoo gabagaboobay, weliba dhammaad aad u xiiso badan oo aad u macaan. Waxaana ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan muuqaalka like saar, channelkana subscribe si aad ula socoto taxanayaal kan ka xiiso badan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Intaan taxanacankan oo kale ah ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo. Waa walaalkiin Cabdalla Mo oo idin leh bye bye.